Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ciidan looga shakisan yahay inay mucaaradka taabacsan yihiin oo soo buuxdhaafiyey Dayniile iyo Gubadley. Ciidankan yay ka amar qaataan? Ujeedada halkan ay u yimaadeen maxay yihiin? Warar kala duwan oo soo baxaya ayaan doonayaa halkan inaan kugu soo gudbiyo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Muqdisho waxay u muuqataa in kacdoon ay foolanayso marka loo fiiriyo abaabulka mucaaradka ay wadaan iyo isku dabaridka mucaaradku ay sameynayaan. Aadan Madoobe kursigiisii waa uu xaqiijiyey, xalfaduu ku qabsaday meeshii ahayd Baydhaba, wuxuuna sheegay in uu wax badan ka qaban doono xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe oo mucaaradka ay u yaqaanaan Aadan Ansax ayaana ah shaqsi loo xiray kursiga Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo maxaa ka socda oo 10-ka bishan lagu wado in doorashada madaxweyne ay dhacdo? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Ninkii ahaa Lafta Gareenna isaguna dagaal uu abaabulaya oo wuxuu rabaa inuu fashiliyo qorshaha doorashooyinka ka socda halka, iyagoo sheegay maamulka sharciga inay iyaga yihiin, dibna isku soo abaabuli doonaan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Sabti, taariikhdu ay ku astaysan tahay 2da bisha May 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Ciidan looga shakisan yahay in mucaaradka ay taabacsan yihiin ayaa lagu arkay duleedka Muqdisho, degmooyinka dhaca ee Dayniile iyo weliba aagan Gubadley. Ciidankan tiradoodu inay badan tahay ayaa la sheegayaa, waxayna kasoo ruqaansadeen qaybo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Waa ciidan hoostaga Sanay Cabdulle iyo Xildhibaan Jacfar, waxaana la sheegay inay la dareen yihiin mucaaradka. Magaalada Muqdisho sidaan horey u sheegnay koonooyin badana laga xiray ee ciidamo la dhigay oo laga dalbaday ciidamadaasi inaysan soo deynin wax la yiraahdo, ciidankaasi inaysan soo deynin wax la yiraahdo baabuur ay ciidamo wataan iyo saraakiil iyo ciidan kaloo hubaysan, si mucaaradka aysan u helin wax taageero ah. Marka dadka deegaanka qaar oo ciidankan arkay waxay sheegeen inay indhahooda ku arkeen ciidankan, islamarkaana waxbaa salag leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood ciidan in ayuusan ku joogi karin Villa Soomaaliya dad badan way aaminsan yihiin, dad kalena way aaminsan yihiin in madaxweynaha jamhuuriyadda iyo saaxiibadiisa ciidan xooggan ay heleen, hub xooggan ay heleen, meel ay u socdaanna aysan jirin, dalkanna cid iyaga u dhaanta ma laha, dad baaba ku lehba. Xildhibaan Jacfar iyo Sanay Cabdulle waxaa loo diyaariyey qorshe hubka dhigis ah. Weerar in lagu qaado ayaa loo diyaariyey, saraakiishii weerari lahayd waa la diyaariyey. Waxaa wax ka bedel lagu sameeyey xubnihii qaar ee xilalka hayay, xilka qaadisaa dhacday, xil magacaabisaa dhacday, sida nin korneel ah oo loo dhiibay degmada Gubadley, sida Dayniile inuu isbedel ka dhaca laga yaabo. Dayniile dowladda Soomaaliya fooda waa gelin weyse inay dhulka soo burburiso oo dhulkaas ay iibsato waa kari weyse, iyagiyaa gaari laga soo furtay. Dhimasho iyo dhaawaca ka dhacday degmada Dayniile ee dadka hogaaminaya howshaasna waxaa ka mid ah Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee muddo xileedkooda uu dhammaaday ee xilgaarsiinta ah. Sidoo kale daawadayaal, Sanay Cabdulle wadahadal waa diiday, ergooyin badana loo diray waa soo diiday, hubka inuu dhigana waa diiday. Sanayna waxaa looga shakisan yahay inuu ku jeedo dhinaca mucaaradka oo uu isagu howshiisa halkaasi ka wato. Daawadayaal, sida wararka ay intaasi kusii darayaan, dowladda federaalka Soomaaliya aagan Afgooye ciidamada ay geys waxay ugu talagashay kuwa Afgooye kasoo gudba in halkaas aysan soo dhaafin haddiiba dagaal uu dhacayo duleedka magaalada Muqdisho, dagaal uu ka dhaco. Kuwa banaanka Ex Control Balcad la geeyey, haddiiba xabad ay dhacayso in xabaddu ay ka dhacdo Balcad iyo Muqdisho inta udhexaysa oo aan lagu dagaalamin madaxtooyada iradeeda, eeraboorka agtiisa, dekada agteeda in lagu dagaalamin ayaa laga shaqeynaya. Waxaa sidoo kale ciidankan la geeyay Dayniile loogu talagalay iyagana isla kuwa Shabeellada Hoose kasoo geli kara.
Oo Afgooye ka imaan kara, oo ka imaan kara Sabiid iyo Caanoole, dhulka inay halkan soo marin ayaa laga shaqeynayaa. Kuwaan ka imaanaya Shabeellada Dhexe, dhulkan deexda soo maraya, Cadalla iyo Warsheeq, iyaguna Kaaraan kasoo geli lahaa, Gubadley korkeeda ciidan loo dhigay si aysan halkaas uga soo gudbin oo aysan usoo gaarin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka waxaa halkan ka muuqanaysa oo lagu qeexayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu qariirad sameeyey, qariiradda uu sameeyeyna uu ku saleeyey qaabka uu isku badbaadin karo, wadankiisana u badbaadin karo, xukunkiisana u badbaadsan karo. Qof kasta oo isku daya in dowladdiisa ay qalqal gelisana uu ka hortago. Marka daawadayaal, Sanay Cabdulle iyo Xildhibaan Jacfar oo keliya ma aha ragga hubeysan ee halkan jooga, laakiin daawadayaal, waxaa halkan jooga dad aada u tiro badan ayaa jooga oo hubeysan oo mucaarad ah, oo qaar mowqifkooda uusan caddeyn laakiin hub ku haysta Muqdisho oo xaniyahooda ku jooga, qabiilkooda ku jooga. Iyaguna in la weerari doono qaarkood aad iyo aad ayaa looga baqaya. Marka magaalada caasimadda ee Muqdisho 15-ka May mucaaradka waxay yidhaahdeen doorashaan qabanaynaa, banaanbaxyaan qabanaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dulqaadkii waa ku yaraaday. Sacdi Bajaaj uu xiray, Najiib uu xiray, dad kale uu xiray oo uu ku qabsaday maxaad uga hadasheen 15-ka May. Marka odayga dulqaadka waa ku yaraaday. Waxaa dadku ay ku qeexayaan marka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax ku wado aysan saxayn. Dalkan haddii military uu qof ku haysan karo, Farmaajo ciidanka dhisa, waa la arkayay ciidanka Farmaajihii, ciidankii waa kasoo horjeesteen, qabiil qabiila loo kala baxay, qof kastoo qori watana qabiiluu kasoo jeeda. Maxamed Siyaad Barre oo gees ka gees Soomaaliya haystay, meeshii uu ka baxay waa la wada arkay daawadayaal, oo dadkii markhaatiyay ka wada noqdeen. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo weliba waxqabadkiisii uu ka tegay ilaa maanta la anfacsanayo. Marka madaxweynaha Soomaaliya guux weyna kusoo socda, mucaaradkana waxay diyaarinayaan dhaba kasta oo Xasan luuqad lagula hadli karo oo uu fahmi karo lagula hadlo. Luuqadda xabadda inay tahay ayaana dad badan ay ku qeexayaan, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya ciidankiisa marba dhoolatus uu ku sameynayo, marba meel uu geenayo, marba hanjabaad ay soo saarayaan, marba ay caynayaan mucaaradka. Haddana nimanka mucaaradka ahaa saacadahan waxa ay diyaarinayaanba doorasho inay ku dhawaaqaan magaalada Muqdishona, ay shacabka Soomaaliyeed kula hadlaan, ayna caddeeyaan mowqifkooda iyo meesha laga jiro iyo marxaladda hadda taagan, ayna yidhaahdaan dalkan badbaadu u baahan yahay, waa la badbaadinayaa, Xasan Sheekh Maxamuudana laga badbaadinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wax uu noo hayo oo horumar ah oo wanaag ah haba yaraatee ma jirto. Marka xaalka horta meeshaas ayuu taagan yahay. Ciidamada iyo dhaqdhaqaaqooda wixii kusoo kordhana muuqaalkeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kuugu soo gudbinayaa Muqdisho horta waxay u muuqataa kacdoon inay ka abaabulayaan mucaaradka, kacdoon inay foolanayso ayaa muuqata Muqdisho. Marka laga soo tago mucaaradkan hubeysan ee meelaha taagan ee kursiga raadinaya, waxaa jira shacab badan oo mucaarad ah oo dowladda shalay taageersanaa laakiin maanta aan taageersanayn. Shacabkan maxay yihiin marka daawadayaal? Shacabkan waxay yihiin shacabkii dhulkoodii la burburiyey, shacabkii iyagoo qaqaaban banaanka cagafta ay ku tuurtay. Waxaa ku jira ganacsataa ku jira oo abaabul wada oo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud maalinka 15-ka May la gaaro inay iyagu dadka hor kici doonaan, Xasanna la iska qaban doono. Laakiin hadda madaxweyne uu yahay ixtiraamayaan, laakiin 15-ka May kadib ay u arkaan inaysan ixtiraami doonin. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud culayska mucaaradkan hubeysan iyo dhalinyarada mucaaradka ee meelaha ka hadlaya waxaa uga weyn culayska kacdoonka ee Muqdisho ee ay dadkii dhulalka laga barakiciyey diyaarinayaan. Si hoosaa loo diyaariyey, qof kastana wuxuu yidhi booskii laga kiciyey waa aqaanaa, jingadeeda anoo wataa meesha tagaya, ilaa madaxtooyadan tagaya dad dhahayaan arkay oo maamo le madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah horyar u ahay oo iyadu hawshan sameynaysana waa la arkay daawadayaal. Marka daawadayaal, magaalada caasimadda ee Muqdisho haddii banaanbaxyo ay ka bilowdaan horta waa khatar. Dowladda Soomaaliya ma awoodo inay xirto 1000 qofood, dowladda Soomaaliya ma awoodo inay xirto 5000 oo qof. Hadda dhalinyaradii mucaaradka barnaamijkan kii ka horey aan idinkugu soo gudbiyey waad arkayseen.
Waxay lahaayeen 5,000 iyo dhowr boqol oo dhalinyara isku diiwaan geliyey in ay banaanbaxaan 15-ka May. Sidaas daraaddeed waxaan qiraynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga ogolaan doonin in xukunka uu iska sii joogo. Marka waxaa taas ay ku tusaysaa dad badan oo dowladda jeclaa, Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa, inay dhabarka aadiyeen. Xasan shacab iska daayay, dadkii isaga ku levelka ahaayee siyaasadda kala shaqeynayay, dib u doorashadiisa ka shaqeeyay soomaha, kuwa banaanka taagan ee Xasan iyo wuxuu yahay soo bandhigay. Cabdikariin Guulida warays bixaan aragnay, Sambalooshaan aragnay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan aragnay, waxaan aragnay Mustaf Dhuxulow aan aragnay isagana banaanka taagan, waxaan aragnay Cabdulaahi Sheekh Xasan aan aragnay, rag kalena hadday soo socdaanoo waxaa sidoo kale aan aragnay Cabdiraxmaan Odowaan aragnay, rag kalena hadday soo socdaan, Lafta Gareenaan aragnay oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ah, laakiin markii dambe lagu kala tegay siyaasaddii oo la isku fahmi waayey Xasanna iyo waddaduu ku socda loo arkay inay tahay waddo sharci darro ah oo haba yaraatee aysan waxba ka jirin. Dhinaca kale, daawadayaal, marka magaalada Muqdisho la fiiriyo, waa wadnihii Soomaaliya waay. Madaxweynaha iyo saaxiibadiisa hadda qorshayaasha ay degeen waxyaabaha lagu saleynaya waxaa ka mid ah dal haddii caasimadda aad haysato ma u baahnid waddanka intiisa kale, iyagaa ku hoos imaanay. Laakiin inta badan wadamada qorshahaas uu ka shaqeeyo waa wadan adeegyadii dowladdo dhan caasimadda ay yaalaan oo federaal aan ahayn. Soomaaliya waxaa hadda qasay waa federaalka waay. Federaalkii xataa haddii uu ahaan laakiin Kenya ay haysato, dadku waa wada noolaan lahaayeen. Laakiin federaal qabiil ah oo maamul hebel hadda haddaan ku dhaho reer hebelaha iskale ayd leedahay, oo aan ku dhaho kursi hebel haddaan hadda ku dhaho reer hebelaha iskale ay leedahay, wax macnaa oo weyn oo ay soo kordhisa ma laha. UAC iyo SSDF iyo SNM iyo RRA oo magacyada loo bedelay oo dowlad uun loo bixiyey waayo, oo dadkii dagaalamayay dadka laayeen waa joogaan meesha. Marka daawadayaal, magaalada Muqdisho in dowladda ay haysato oo ay markaasi awood gacanta uga dhigto Madaxweyne Xasan ay istusaya la leeyahay in ay keeni karto in culeysyada iyo cadaadiska dowladda uga imaan kara bulshada ama siyaasiyiinta la yareeyo, banaanbax dowladda looga soo horjeedo uusan dhici karin, aysan dhici karin haba yaraatee wax la yiraahdo isku day kasta oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya looga soo horjeedo, ama mid ciidan ha noqdo, ama mid abaabul bulsho ha noqdo, ama mid kacdoona oo lasoo abaabulay ha noqdo. Taas marka Madaxweyne Xasan haddii mar shacabkan ay kacaan, wallaahi bilahi tala ma sii joogay, waa lasii ogyahay, sababtoo ah wadan dhan oo dhisan oo kaabayaashiisa dhaqaalaha ay dhisan yihiin oo laamihiisa amniga ay dhisan yihiin oo wadan horumaray ah ayaa banaanbax lagu riday. Madaxweyne Xasan oo Villa Soomaaliya jooga banaanbax ma lagu ridi weyna? Waa maya. Laakiin dowladdu way kasii hortegaysaa arrintan, waxayna culays saartay cid kastoo mucaaradka xataa afkooda ku hadasha oo la weerarayo, gurigooda lagala baxay. Hadda waxaan arkay wiil waraysi bixiyey oo isaguna reerkiisa ay leeyihiin waan la'nahay meel jaani cirib la dhigay, hotel Dayax hotelka la yiraahdo fadhiyey, waa lala baxay wiilka. Marka afkaaga ama Afgooye sheekadii ahayd, haddii aad xasuusataan xilligii Siyaad Barinay ahaydaan filaya, ayaa dib usoo laabatay oo ama Xasan Sheekh Maxamuud amaan ama ha dhaliilina isaga aamus. Xasan waxaa laga yaabaa inuusan isaga waxaan shaqo ku lahayn, laakiin dadkan hoos jooga inay howshan wataan iyaduna waa mid suuragal ah. Marka daawadayaal, dhinac kasta marka laga fiiriyo, dhalinyaradii mucaaradka waa hanjabeen, mucaaradka waa hanjabeen. Mucaaradkan waxay diyaariyeen nooca doorasho ee ay doonayaan inay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaan oo ay qabtaan 13 maalmood kadib oo ku beegan 15-ka May 2026-ka, oo ay qirayaan inay tahay dhammaadka muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 4 sano ay u buuxsamayso. 15-ka May marka la galo 6 saac habeenimo ayaa ay sheegeen inay isku soo dhammaatay oo dalka dowlad aysan ka jirin, iyaguna ay badbaadinayaan firaaqas dastuurigana ay diidan yihiin oo dowladnimo ay diyaarinayaan. Dhinaca kale, meeshii Koonfur Galbeed ahayd bal aynu cuskano. Horta Koonfur Galbeed waa lagu kala baxay. Koonfur Galbeedii saameynta lahaydna horta meesha waa ka baxday. Nin la dhahayo Lafta Gareen waxaa laf dhuungashay ku noqday tolkiisii iyo qaraabadiisii iyo saaxiibadiisii isku deegaanka ay kasoo jeedeen. Waxay go-aamiyeen in ninkan xukunka laga tuuro. Kooxa huban ah, ciidan kumanaan gaaraya, xoogga dalka qayb ay ka yihiin, waa la isku shubay Baydhabo, dagaalaa dhacay, khasaaro weyn ma dhicine, Lafta Gareen xilka waa laga tuuray. Lafta Gareen Nairobi uu iska degay, Taliya Shub Nairobi uu degay, meesha waa la isku arkay.
Ciidankii joogay Owdiinle ee Lafta Gareen taabacsanaa waa kuwii afka aadiyey Gado oo Boholgaras joogay duleedka Doolow. Waa tii Taliye Shub uu meeshii kasoo baxay ahayd Nairobi Doolow tegay. Waan eegeynaa Lafta Gareen iyo qabanqaabada uu wada, laakiin Sheekh Aadan Madoobe horta waa lagu caano shubay. Waa madaxweyne dhaarta sugaya 10-ka bisha ka hor, xitaa inuu meeshaas kasii fadhiisto waa jecel yahay. Aadan Madoobe iskama casilin xilkii guddoomiyaha baarlamaanka, isagaa yiri baarlamaanka waa sii shaqeynaya. Aadan Madoobe xilkiisii xildhibaannimana kama tegin, laakiin qofkii bedeli lahaa waa la diyaariyey. Waa madaxana furan oo kursi loo soo xoogay, islamarkaana looga soo xoogay xildhibaan Subag oo ilma adeer ay yihiin oo isagoo joogo kursigii laga qaatay. Aadan Madoobe shir jaraa-ida uu qabtay, xalfaduu qabsaday, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in isaga loo xiray kursigaas. Meeshaas waxaa joogay Xuseen Sheekh Maxamuud aa joogay oo xoghayaha xisbiga JSP laga dhigay, xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad raadinayay oo waayayaa joogay. Xalfadaas adigu uun waa xalfad ismuujin ahee doorasho qof iyo cod oo qofkii loo xiray kursi qof kale aan la tartamaynin, siyaasi kaloo hadda macno laho meesha joogo, mucaarada uusan jirin, waad fahmi kartaa iyo meesha ay taagan tahay. Laakiin meeshii Koonfur Galbeed ahayd weerara kusoo socda. Lafta Gareen iyo saaxiibadiisana way isqabanqaabiyeen oo waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay dib isku soo qabanqaabiyaan oo ay weeraraan magaalada Baydhaba. Ugaas Xasan oo ah afhayeenkii dowladdii uu hogaaminayey Lafta Gareen ayaa sheegay in shacabka ay u diyaar garoobaan in weerar kale ay soo qaadi doonaan oo weerarkaasi ay ku simi doonaan aagaasi hadda ay joogaan qolooyinkii xilka ka tuuray Lafta Gareen oo ay ugu horeeyaan Villa Soomaaliya dadka taabacsan iyo dadka Lafta Gareen kasoo horjeeday ee deegaanka. Marka ciidamadii Owdiin la joogay miyaa soo laaban doona? Gudaha miyaa laga abaabuli doonaa arbushaad looga soo horjeedo doorashooyinka? Lama yaqaano. Laakiin ninkii ahaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isaguna howl culus ayuu ku maqan yahay. Dowladda Soomaaliyeedna iyada toos u maamuleysa maamulka Koonfur Galbeed. Dikreetooyina soo baxaya, waxaa soo baxaya amaro. Madaxweynaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdina dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa magacaabday oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay, magacaabistaas ayuuna meesha ku jooga. Marka doorashadaas waxaa loo arkaa in aysan xaq iyo cadaalad ahayn oo doorasho dadban un ay iska tahay oo magaca loo bedelay, islamarkaana xisbiga tartamaya uu JSP yahay, kan la tartamayana isla JSP uu yahay, iyadoo xisbiyada kale loo arko inay yihiin kuwa malxiis ah oo waxay soo kordhin karaan haba yaraatee ay iska yartahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Markasta waxaan kuu ballan qaadayaa inaan kuusoo gudbin doono xog xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanta, amaana Allah.